Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Waxaan salaamayaa asxaabtayda sharafta iyo karaamada igu xidhan meel kastay joogaan. Waa aniga oo ah Master Isaaq Mideeye, waa anigoo ah gumaystaa Habar Jeclo oo idin leh. Haddaad igu ogeydeen inaan Kulmiyo u ololeeyo oo magaraasa waana ka tirsanan weliba oo in badan weliba daba socdo lahaa, war xisbigaa Kulmiye ka soo qaybgeliya, war aan u ololeeyo oo Ilaahay dartii aan ugu ololeyna xukuumadda Somaliland, aan halgan adag u gallay oo halgan adag aan u gallay oo aan garab istaag weyn u muujinay. Annaga cidi mushaar nama siinin, dhalinyaro isxilqaantay baan ahayn, dhalinyaro qarankooda isku xilqaantay baan ahayn, dalkooda isku xilqaantay baan ahayn. Laakiin maanta waxaan ogaanay dhib kastoo jirta inay xukuumadda ka dambayso. Sababahaas weliba Qorilugud, aniga adeerkay, walaaladay kullikama waa kusoo dhaawacmeen dagaalkii Qorilugud, wallahi way kusoo dhaawacmeen wallahi. Dhalinyarada ku bilaa camalka Somalilandna waxa weeyaan ayaa ka tirsan, dhalinyaro badan ayaa meeshan ku go'doonsan oo haddii Alla ku idmaa iska rafaadsan. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel ka ah urur siyaasadeedka ka ah iyo haddii Alla ku idmaayo xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciri hogaaminayo inaan insha Allahu tacaala garab siino ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan ka suganaa insha Allahu tacaala qaranka inay duuliyaan insha Allahu tacaala. Haddiina laga helana insha Allahu tacaala waxa weeyaan waan hambalyeena. Meesha waxaa jira uun tartan baa jira in haddii Alla ku idmaayo Qorilugud arrintaa ka dhacday aan aada uga xumahay dadkaa walaaladeeda ah, beeshii Garxajis ah ee noo soo gurmaday. Annaga ciidamada SSB baa nahay. SSB na haddii Alla ku idmaayo dee dagaal bay ku jirtaa oo dhulkiibay difaacaysa, dhulkii qarankay difaacaysa. Cidda noo soo gurmatay ciidamada beesha Garxajis haddii Alla ku idmaayana aad baan hambalyeenayaa inay tolkood dhiiqadii ay hore lugaha ula galeen inay kasoo baxaan oo ay tolkood garab siiyaan. Aad baan iyagana ugu hambalyeenayaa absolute. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo waxaan doonaya insha Allahu tacaala dhalinyaradaasi insha Allahu tacaala. Aniga dee cid mushaar ma sii jirin, waxa weeyaan khadkaygana anaa ku shubi jiray, daatadeena anaa ku shubi jiray. Waxa weeyaan qarankayga aan halgameeyey, waxaan ahaa musticidiin baan ahaa insha Allahu tacaala. Waa inaad sheergaraysaan horta reer Wadani. Waxaan leenahay raalli ahaada, cafiya saamaxnaakum, cafiya saamaxnaakum. Shacabka reer Somalilandna Allaha karaamay dhammaantood. Inaynu gacmahaas qabsano dalkeena iyo qarankeena aynu ilaashanaa muhiima, inaan cadowga iska difaacnaa muhiima. Waxa weeye madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdina waa sharfan yahay, waa nin mujaahid ah. Haddii Alla ku idmaa yayna kaahinba waa hambalyanaya mar walba, iyagana Allaha karaameeyo ayaan leeyahay. Laakiin dantii qaranka iyo waan ka dhex arki weynay wixii magalahaas anagu dhalinyarada iyo shacabkaygu doonanay, weliba Hawd iyo bari ku sugan ee cadaawadda huwanta ku hayso ee maalin walba la dilaya labalabada, aad baan uga xumanay absolute. Insha Allahu tacaala inuu Cabdiraxmaan Ciro noqdo ayaan rajeynaa, kii dalka iyo difaaci lahaa, kii dadka midayn lahaa, kii cadowga Somaliland la dagaalami lahaa. Ilaahay ha ka dhigo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin aamusan, afgaaban, xumaan weligii kama arag. Horta runta Ilaah baa fiican, laakiin dhalinyarada u ololeysa ayaa waxyaaba badan ka qaldan yihiin oo afxumadu dadka way kaa kaxaynaysaa. Weligiin lama afxumaado markaad ololeynaysan insha Allahu tacaala. Isbeddelkaasa insha Allahu tacaala raacnay, dadkana waa soo dhaweynaa qof kastaba insha Allahu tacaala. Ciidanka qarankana insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan garab siino, inaan dadka walaalisiino ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland hore u socoto, mashruuc kasta oo Somaliland khayr u lana in la hirgeliyo ayaan reer Wadani insha Allahu tacaala aan ka codsannaa. Cabdiraxmaan waana maqli doonaa insha Allahu tacaala. Runtaan u sheegnaa maanta qarankan adaa lagu saaraya. Beesha beelweynta Habar Jeclo maanta go'aan bay gaadhay ah inay maanta isbeddel keento, isbeddel inay keento. Muusena dadkii u codeeyey soxolada ku murxadeen baan ahay. Kulmiye iyo ololihiisina maanta halkaasaa kusoo afjaray. Waxaan insha Allahu tacaala u ololeyn doonaa waa ka urur siyaasadeedka ka ah iyo haddii Alla kulma xisbiga Wadani ee isbeddel doonka ah insha Allahu tacaala. In dadku walaaloobaan oo lis calool xaadhaa loo baahan yahay, in qaranka Somalilandna kor loo qaado, calankiisa kor loo qaada loo baahan yahay.
Qof kasta cunfi iyo xumaan ka buuxdana in uu iska saaro weeyaan. Innaga dalkaas iyo calankaasana mideeya, kaas haddii uu hoos u dhacno waa ayaan daro. Maanta ciidan beeleedyada Xinif dagaalkaa uu ku qaaday beeshaa Habar Jecle ee iyo nimankaa noo soo gurmaday ee uu yidhi haddii Alla ku idmaayo huwantii gudaha tin maxaa meesha ka soo doonteen, horta waa khalad aad aad iyo aad u weyn. Waana semifinalkii u dambeeyey ayuu xisbigii Kulmiye dhiiqa lugaa dhex dhigay. Madaxweynaha wuu sharfan yahay, laakiin waxa baabi'inaya waa dadka ka hooseeya u shaqeeya weeyaan, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan loona baqi maayo, dalka looga baqi maayo insha Allahu tacaala, isaga marnaba looga baqi maayo, laakiin dadka u shaqeeya ayaa halkaa gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala isbeddel baan keeni doonaa. Madaxweynahana waa mar kasta waa hambalayna, intii in badan aan garab siinayna. Wuu ku mahadsan yahay madaxweyne, wuu ku mahadsan yahay Maxamuud Xaashi oo xisbi aan usoo saarnay insha Allahu tacaala, iyo haddii Alla ku ibna Cabdiraxmaan Ciro oo aan madaxweyne ka dhigi doonaa ayaan insha Allah isku dayna. Haddiina laga helana waan hambalyeen annagu mar walba insha Allahu tacaala. Laakiin qarankan in la ilaalishaa muhiima, nabadgelyada in la ilaaliya muhiim. Cadow badan bayna nagu xeeran, inaynu dadka walaalisiinaa loo baahan yahay oo sharafta ka shaqeyno, absolute. Marka waxaan leenahay maanta waagaa baryaaya waa Wadani, waagaa baryaaya waa Wadani, hay waagaa baryaaya waa Wadani. Waa kaa mobilki, waa kaa mobilkii aan ku dhegeysan jirna, waa kaa mobilkii aan ku dhegeysan jirna. Waa kaa, waa fadhiista, waa fadhiista, waa fadhiista. Wadanku isbeddel buu baahan yahay, absolute. Ha, kaalarkaygana waa kuwaas, absolute. Kaalarkaasoo dhan insha Allahu tacaala Wadani baan ugu shubanay insha Allahu tacaala. War ma garateen? Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hala walaaloobo, dalkana hala difaaco insha Allahu tacaala. Qof kastoo reer Wadani waxaa leeyahay soo dhawow. Qofka isbeddelkeenu eegi doonaa insha Allahu tacaala, dadka inaanu dhibta ka saarna doonana insha Allahu taala. Dhib kastoo haysta shacabka reer Somaliland oo dadkii Hargeysa waa lagu baqtay maanta, dhalinyaraha aan maanta tabashidan ha xaaladan ku sugan anagana Ilaah baa og, weli iyo biliyo tale. Anoo dhalinyaradii qaranka ah oo 100kii qof ee qaranka loo soo xulay ku jiray heedhe, wallaahi maanta wax inaan hal dooro weligii ka helin baa ku xukuumadda dhan, inaan mar qura aan garab iyo gaasho aanan ka helin, laakiin inaan markaa isbeddelkeena waa waajib. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waagaa baryaaya waa Kulmiye, dalka hala difaaco. Waagaa baryaaya waa Wadani baan leeyahay. Cabdiraxmaan Ciran tijaabina insha Allahu tacala. Cabdiraxmaan Ciran waxaan leeyahay war khaladaadkii badnaa iyo dagaalkii adkaan kugu haynay naga cafi, cafiya saamaxnaakum adeero. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, taageerayaashaadana maanta waan ahay. Keep going. Ha, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga afxuma iga tegi mayso.